Dowladda boqortooyada dalkan Ingiriiska ayaa xayiraad dhanka socdaalka ah kusoo rogtay afar dal oo ay ka mid tahay wadanka Soomaaliya, iyadoo oo uu dhaqan gali doono sharcigan xayiraadda socdaalka 19-ka bishan Maarso ee 2021, 4ta habeenimo waqtiga UK wixii ka dambeeyo. Waxaana xayiraadan lagu soo rogay dalalka kale ah Qatar, Cumaan, Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Islamarkaana hay-adda qaabilsan socdaalka dalkani Britain waxay xayiraadan u sababeysay in looga gol leeyahay sidii lagu xakameyn lahaa COVID-19. Dadka aan haysan dhalashada dalkani Britain waxa ay dowladda sheegtay inaysan soo geli karin dalka, halka kuwa haysta dhalashada dalka Britainna ay soo geli karaan, balse looga baahan yahay inay joogi doonaan hoteelada gaarka ah oo ay dowladda u aqoonsan tahay xayiraada dadka reer Britain ee dibadda ka imaanayo, loona baahan yahay inay joogaan muddo 10 maalmood ah, oo qiimaha hoteelkii yahay halkii qof 1750 geniga starliinka. Si kastaba ha ahaatee, wadamadani ma aha kuwii ugu horreeyey oo ay dowladda Britain kusoo rogto xayiraad dhanka socdaalka ah, waxaana ay dowladda Britain sheegtay xayiraadahan isdaba joog ah ee lagu soo rogayo dalalkan in looga gol leeyahay sidii lagu xakameyn lahaa COVID-19 oo adduunka oo dhan saameyn ballaaran ku yeeshay. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.